Ku soo dhowaada daawadayaal warbixin kooban oo aan kaga hadli doono kacdoon muslimiin badani ay ka wadaan qaybo ka mid a baraha bulshada. Kacdoonkaasi oo ay ku dhaleecaynayaan habka xidhiidhka kubadda cagta adduunka ee FIFA ay garoomada kubadda cagta garab istaagga ugaga muujinayaan waddanka Ukraine, balse wadamada muslimiinta xilligii dagaaladu ka socdeen aan wax garab istaaga looga muujin. Intii uu dagaalku socday, qaababka ay FIFA garoomada ugu taageertay Ukraine haddii aan qaarkood soo qaadanno waxaa ka mid ah in qaybo ka mid a garoomada kubadda lagu ciyaaro ay ku qoran yihiin halkudhigyo ay ka mid yihiin "Stop War" iyo kuwo la mida oo ciyaartoyda loogu oggolaaday inay soo qaataan calanka waddanka Ukraine. Dhacdooyinkii xanuunka lahaa ee wadamada muslimiintu ay kala kulmeen garoomada kubadda cagta waxaa ka mid ahayd dhacdadii sanad ka hor lagu ganaaxay kooxda reer Scotland ee Celtic kadib markii ay soo qaateen calamaanta waddanka Falastiin oo xilligaasi duqeymo aan kala joogsi lahayn ku socdeen. Waxaanay FIFA ganaaxaasi ku sababaysay in kooxda Celtic ay siyaasad soo geliyeen kubadda cagta. Dhanka kale, arrintan ayaa keentay in warbaahinta isboortiska ee reer galbeedku culays badan kala kulmaan shacabka muslimiinta ah ee sida weyn uga cadhaysan arrimahan ka socda kubadda cagta. Warbaahinta cadaadiska ugu badan la kulantayna waxaa ka mid a telefishinka caanka ah ee Sky Sports oo ay ku xidhan yihiin in ka badan 12 milyan oo qof, kuwaas oo iska xidhay qeybta commentiga ama faallada qaybo ka mid a saacadihii lasoo dhaafay. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli xaaladda dagaalka ee Ukraine ay si weyn u xusayaan ciyaartoyda ka ciyaara horyaalada ugu waaweyn kubadda cagta. Maxamed Bashiir Cali Xaafidka, telefishinka Sahal Cable.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.